Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi oo ku magac dheer Maadey waxa uu ku dhashay magaalada Qabridahare ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaa halkaasi laga kaxeeyey isagoo yar, waxaana la geeyey magaalada Wajeer ee dalka Kenya 1962-dii. Wuxuu halkaasi ku bartay qaybta hore ee waxbarashada dugsiga hoose. Kadib waxaa loo kaxeeyey magaalada Kismaayo oo reerkiisa ay halkaasi u wareegeen. Waxbarashadii dugsiga hoose ayuu Kismaayo ku qaatay, kadibna reerkiisu waxay u wareegeen magaalada Baydhabo oo waxbarashada dugsiga hoose dhexe magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayuu kaga baxay. Muqdisho ayaa la geeyey, wuxuuna halkaasi ku dhammeeyey dugsiga dhexe ka hor inta uusan waxbarashadiisa dugsiga sare ka dhammaynin dugsiga sare ee Lafoole. Jaamacadda Lafoole, gaar ahaan kuliyadda macallimiinta, ayuu ku biiray, waxaana xigay shahaado labaad oo jaamacadda macadka ee caanka ahaa ee Sidham uu ku yaalay xaafadda Shingaani ee Muqdisho uu ka qaatay. Cabdiraxmaan waxaa kaloo uu noqday macallin, wuxuuna wax ka dhigay iskuulladii 15-ka Mey, dugsigii Cabdicasiis, dugsiga Xamar Jadiid iyo jaamacadda Lafoole oo markii dambe bara jaamacadeed uu ka noqday. Kadib burburkii, Cabdiraxmaan Maadey wuxuu aaday dalka Ingiriiska, halkaasoo uu ku biiray jaamacadda Green ka hor intuu uusan macallin ka noqonin kullejka Westham ee dalka Britain. Cabdiraxmaan wuxuu sheegay inuu halganka ku biiray 1972-dii, xilligaasoo uu sheegay inuu ahaa 16 sano oo keliya. Sanadkii 1974-tii wuxuu mar kale ku laabtay magaalada Qabridahar, waxaana halkaasi lagu xiray 6 bilood xilligii dowladdii Mingista Xayle Maryam, waxaana markaasi lasoo sii daayey uu ku noqday magaalada Muqdisho. Dagaalkii 1977-dii ee Itoobiya Soomaaliya wuxuu ka mid ahaa dadkii aas-aasay ururkii dhallinyarada gubanimadoonka Soomaali Galbeed, wuxuuna guddoomiye u noqday isla ururkaasi ilaa sanadkii 1983-dii. Sanadkii 1984-tii isaga iyo shan aqoon-yahan oo ka tirsanaa jabhaddii WSLF waxay aas-aaseen ururkii ONLF ee berigaasi, waxa uuna horay u noqday guddoomiyaha ururka ONLF xilliyadaasi ka hor inta uusan ku wareejinin Cabdiraxmaan Yuusuf Magan oo guddoomiye ahaa ilaa sanadkii 1991-dii. Intii uu ku jiray ururka ONLF, Cabdiraxmaan Maadey wuxuu ku soo qabtay xilal kala duwan oo kala ah xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha dhaqaalaha, xogayaha guud iyo xogayaha warfaafinta. Cabdiraxmaan Maadey wuxuu ku soo barbaaray Soomaaliya, wuxuuna horay oga tirsanaa bahda ciyaartoyda. Intii uu ku noolaa Soomaaliya wuxuu noqday tababaraha naadiga badda ee kubadda kolayga ee badda. Waxa uu mar tababaro u noqday naadiga qaranka ee kubadda kolayga Soomaaliya. Soomaaliya ayuu sheegay inuu u hogaamiyey ciyaaro badan oo kubadda kolayga ahaa. Cabdiraxmaan Maadey waxa uu dhalay lix wiil, waxa ayna wada joogaan xaaskiisa Marwe Zaynab Jaamac Aadan. Sidoo kale waxaa la dhalatay laba gabdhood iyo wiil.